Bismillah. Walaalow, Farlibaax 3da isbuuc ugu dambeysay waxaa ku dhimatay 11 qof, qaarna loo soo qaaday Beledweyne, qaarna ma taqaannaa ku geeriyooday gudaheeda. Wallahi dadkii mataqaanaa hergabaa ku dhacaya, hergabkii mataqaanaa la xanuunsanayaan, dabadeed mataqaanaa in uu naqaska awoodi waayo ay noqonaysaa. Markaas mataqaanaa qofkii inuu u geeriyoodo ay noqonaysaa, qof ka caafimaadana wuu jiraa.
Marka goormuu ku bilowday deegaanka cudurkan ama xanuunka?
Xanuunkan wuxuu bilowday bilowgii ma taqaannaa bisha sideedaad. Ma taqaannaa dad ku dhacay hergab saqmi oo guuda magaalada ku habsaday. Dadkii ma taqaannaa magaalada jooga guud ahaantiisba way xanuunsadeen. 3dii isbuuc ugu dambeysay adugu dhimashada ay badatay. Awal ma taqaannaa dadka intay xanuunsadaan waxba cirbadii waxaas lama isticmaalaynin. Dadka marka hergabka ku xumaaday oo qofkii hergabkaas ku xumaaday ku adkaataba, cirbada qofka lagu daroba horey uu ka sii dhimanaa. Marka sidaas awgeedaan hadda markaan ogaanay in cirbada ay tahay sababaha ugu weyn ee dadka aan markiiba joojinaynin, hadda cirbadihina waan ka joojinay, wacyigelisna way socdaan. Waxaana dareemeynaa dadkaas inay u dhimanayaan cudurkii ma taqaannaa dhammaanba Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka halakeeyey inuu yahay. Waxaad de mataqaanaayo waad iska garan kartaa dal magaalada Beledweyne, magaaladan waxay u jirtaa 45 kilomitr. Hadde gurmud ma jiro, cid ma taqaannaa dhakhaatiirtii magaaladan joogtayna mataqaana aaday ugu howlan tahay yaryareed. Hadde gurmudkii gobolka meesha ka maqan iyo kii Hirshabeelle iyo guud ahaanba kii Federaalka Soomaaliya.
Waa gartay. Marka calaamadaha qofku ku dhaco xanuunka maxaa lagu arkaya?
Walaalow, qofka hergabaa ku dhacayo, wuu qandhanayaa. Qofka ugu dambeyn xanuunkii siduu waa mataqaana waxaa isku leeyahay, waa lay ciijinaya kuleeyahay qofka, oo ilaa xabadka iyo sanka intaasoo dhan cub neefta lagu celinaya. Intaasaa dadka ugu badan hadda calaamadaha hadda aan arkayno.
Marka dadka ugu badan ee 11-kan qof aad noogu sheegtay maxay u badan yihiin? Ma dad waaweyn ay u badan yihiin, ma dhalinyaro ay u badan yihiin, ma carruur?
Dad waaweyn weeyaan, dad waaweyn. Hal qofa waxa hadda wiil yar oo la yiraahdo Cabdi Habarwaayo la yiraahdo unbaa u yaraa, isigana ahaa 25 jir. Laakiin dadkan kaleento waa dadkii waayeelka ahaay, ilaa 70, 80, 65 dadka u yar tahay waay.
Waa gartay. Marka ma jiraan ilaa iyo iminka wax baaritaanaha oo lagu sameeyey dadkaas oo la xiriira COVID-19?
May, ma jirto, ma jirto. Wallahi dhakhtar ee ka shaqeeya magaaladan aad uu ma taqaannaa barnaamijyadan wacyigelin badan uu ka sameeyey, Cabdisamed Khaliif Dabayl. Laakiin ma taqaannaa wax baaritaan rasmi ah oo hadda bilowday ama la bilaabay haba yaraatee ma jirto. Waana sugaynaa inay bilowdaan. Asiga dadaal badan uu waday, dadaal badanaasna wadaa, ilaa iminkana uu ku howlan yahay in baaritaan la sameeyo ee cudurkan la xaqiijiyo wuxuu yahay dadka laynaya. Magaaladana ma taqaannaa aaday ula daadsan tahay. Hadde inta dhimatay wayba dhimatay, Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Inta ma taqaannaa xanuunsana ka sii daran oo hadda magaalada hadda la wada daalaadhacayso, oo hadde Malaysiana waa meel hadde magaalo aan ka dheereen ee Beledweyne 45 kilomitr u jirta ee xuduud ku taalo. Waxaad garan kartaa dowladda Ethiopia inay dadkeedii iyo dadkii ma taqaannaa markay ogaatay magaalada Farlibaax in cudurkan ka dilaacay, in ay dadkii ku celinayso oo dadkii hadde gudaha ay u bixaynin, oo hadde dowladdii Soomaaliya ee dadkan ay xakuntina ay indhahaba kaba laabanayso, oo aad moodid inay ma taqaannaa dadba meesha ka jirin ay Soomaaliba ahayn dadkii. Intaa unbaa hadda dadka cudur labaad ku sii noqotay mooyaane wax kale mataqaana Ilahay un baan u sheegaynaa. Ilahay inuu caafimaad khayr qaba dadkeena siiyo ayaan Ilahay u sheegaynaa, insha Allah.
Marka maxaa loo sababeynayaa cudurkan ka dilaacay Farlibaax? Sababta maxaa weeye? Ma Ethiopia oo iyo dadka Soomaaliyeed ee Farlibaax ku sugan ma kala adeegtaan oo ma isku dhex jiraan oo dhinacaas inuu ka soo gudbi miyaa loo malaynayaa? Maxaa loo sababeynaya ilaa iminka?
Dadkan walaalow, Ethiopia iyo Farlibaax way isu furnaayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeyey shalay iyo 4tii subaxnimo wixii ka dambeeyey, dhaqdhaqaaqa guud ahaanba dadka iyo gaadiidka oo dadka ay saaran yihiin intaba waa la joojiyey. Ilaa qof la baari moogay qof kale inta ogolaya haba yaraatee xadka ma jiro. Markay dhimashada ay soo korordhay oo hadde ay noqotay wax miirlaan ah, bahalkaana wax loo sababeynaya ma jirto oo annaga ma garanayno wax aan u sababayno. Dadkan hergabaa ku dhacayo, hergab markaas ku dhaca qofka naqas ugu dambeynta naqaska marka lagu celiyana qofkaas wuu dhimanayaa. Marka intaas unba annaga aan u dareenay inuu yahay COVID-19. Marka ma garan karno walaalow inuu ahayn inuu yahay, ma garan karno, annagu dhakhtar ma nihin.
Laakiin waxaan sabab ahaan u dareemaynaa calaamadihii wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay sheegayeen iyo calaamadihii dadka dhammaanba caalamka ay sheegayeen markaan fiirina, ama qunfac ha noqoto ama qandha ha noqoto ama naqas ha noqote, inuu asiga yahay un baan u dareenay. Sidaa unbaa un asiga ugu dareenay, sidaas un baan ugu magac bixinay inuu yahay dadkan waxaa haysta COVID-19.
Dadka qaarkood oo Farlibaax ku xanuunsada waxa ay sheegtay in loo soo qaaday Beledweyne. Dhakhaatiirtu maxay u sheegeen? War ma ka haysaa in la baaray in COVID?
Ayadoon la guddoonsiinin way dhinteen walaalo, ayadoon la guddoonsiinin way dhinteen. Qofka markuu baaritaan galo oo mataqaana baaritaankaas la yidhaahdo qof hebel waxaasuu qabaa la yidhaahdo unbay noqon lahayd, soo maaha in la ogaado xanuunkiisa ama cudurkiisa. Qaarna wadaday ku dhimanayaan, qaarna magaalo iyadoon la gaarsiinin mataqaana dhakhtarka la gaarsiinin ay dhimanayaan.
Waa gartay. Marka waa sidee hadda deegaanka xaaladiisa, dadka ku nool ma jiraan dad kale oo la xanuunsan cudurkan aa sheegtay in calaamadihiisa uu leeyahay COVID-19?
Ha, waa jiraan dad badanaa la xanuunsanayo, dad badanaa la xanuunsanayo walaalow. Ilaa mataqaana adugu hadda intaan garanayo aniga ilaa adugu 20 ilaa 25 ilaa 30 ruux intaa dad ka badana la xanuunsanayo. Dad badan oo ka bogsoodayna way jiraan. Sababaha mataqaanaay dadkaas cirbad laguma dhufanin hadda bogsooday. Dadka hadda dhintayna waa dadkii cirbadaha iyo daawooyinka lala marayo. Waxaa hergabaa qofka ku xumaade ha lagu duro cirbado la dhahay waa dadka hadda dhintay. Dadka hadda noolna waa dadkii mataqaanaay hadde aan cirbad la isticmaalsiinin oo shakiga ka qaaday oo la yiri war joojiya cirbada ka joojiya dadka la yiri oo wacyigelinta dabadeeda waaye. Dad badan oo la xanuunsanayo way jiraan, laakiin wax hadda mataqaanaa saakixa hadda dhintay ma jiraan. Inkastoo hadda lasoo sheegayo hadda oday hadda aada u tacbaan oo naqaska hadda ku xiran yahay oo xaalkiisa wuxuu noqon doonaa.
Waa gartay. Marka Farlibaax isbitaal ma leedahay oo dadkan lagula tacaalo xaaladeeda mise waa xaro isbitaal
Isbitaal Farlibax Farlibax isbitaal way leedahay. MCH waxay leedahay isbitaal malaha weyn, laakiin MCH waxay leedahay ay ka howlgalaan Direct Aid macnaha ayaa ka shaqeeyo. Way dadaalaan nimankaas, wax dhaliil usoo jeedinayno, laakiin mataqaana waxay u baahan tahay in oo la helo horta qalabkii dadkan lagula cudurkaa lagula tacaamulo lahaa in la helo, taasaa muhiimadda ku jirta.
Ma la wadaagteen wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka ka jiro, maadaama Farlibaax mas-uuliyiinteeda halkan ay joogaan?
Waan la wadaagnay walaalow, waxaan la wadaagnay heer state ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle ee kasoo jeeda degmadaan aan la wadaagnay. Waxaan la wadaagnay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Hiiraan isna kasoo jeeda degmadaan aan la wadaagnay, si ay u gudbiyaan qayldhaantaasi ay u gaarsiiyaan dhammaanba mataqaanaaye inta ay qusayso. Kolley iyo kolleyba jawaabtana waan sugaynaa, laakiin hadda wax hadda weli na soo gaaray oo hadda aan ujeedna ma jiraan.
Wasaaradda caafimaadka dad ma kala xiriirteen si arrintaa baaritaan loogu sameeyo?
May, waxaan kala xiriirnay ma jirto. Waxa wasaaradda caafimaadka wadada loo mari lahaa ayaanba garanaynina, marka wasaaradda caafimaadka waxaan kala xiriirnay ma jirto.
Xitaa maxaa u dalba weyseen qalabkan lagu baaro COVID-19 oo natiijada aad u waaweyseen oo keliya?
Wallahi dhakhaatiir deegaanka u dhalatay ee badan ayaan akhbaartan gaarsiinay. Waxaan dareemaynaa maanta inay macnaha imaadi doonaan sida Doctor Shacab iyo Doctor Cabdisamed iyo dhakhaatiir kale oo badan ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Kolley maanta inay natiijada jawaabta cudurkan in la ogaan doono waan dareemeynaa, oo qalab inuu soo gaari doono magaaladan waan dareemeynaa. Laakiin waxa weeyaan waxay muhiimadda ku jirtaa inta nin ase qalabkiisa soo qaaday meel ka howlgalaya ee wax lagu baaro keeno inta noqdo wax weyn magaaladan uma qabanayo. Waxa wax u qabanayo magaaladan in qalab iyo caafimaadba lala soo gaaro oo lasoo dul istaago cudurkan wuxu uu yahay, hadduu COVID-19 yahay iyo hadduu ay wax kale yihiinba. Hade dadka hadda meesha ku baayo waa shacabkii Soomaaliyeed, waxa mataqaanaaye xilka loo hayana waa shacabka Soomaaliyeed dhammaanba, mataqaanaa heer state iyo heer federaalba. Intaba waxaan faray aan mataqaanaa ka codsanaynaa, intaba waxaan ka codsanaynaa in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa degmada Farlibaax ee ka jira maanta cudurkan halista aan dareemayna inuu yahay dadkeena laynayo. Waxaan ka codsanaynaa dadka in loo gurmado, waxaan ka codsanaynaa dadkan in haddii Ilaahay mahay gacmaha la qabto, waxaan ka codsanaynaa dadkan in loo calool nuglaado insha Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.